Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif oo beeshiisa ka helay kursi xildhibaannimo, Rooble oo khilaaf weyn uu ka dhex qarxay isaga iyo xubnaha mucaaradka, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo Muqdisho laga dareemayo, iyo Madaxweyne Farmaajo oo fariin gaaban u diray shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya, Sheekh Shariif ayaa beeshiisa ka helay kursi xildhibaannimo, taasi oo uu qayb uga noqonayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 146 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga uu ku guuleystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay doorashiisa ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu shaaciyey guddiga sayidka Hirshabeelle. Doorashada kursigan ayaa waxa ku baratamay laba musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Abuubakar Axmed. Kadib guusha Shariifka, waxaa xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ku qaabilay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la yeeshay. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xilka loo doortay ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Kursiga uu ku guuleystay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa baarlamaankii tobanaad ku fadhiyey wasiirka amniga ee xukuumadda Rooble, wasiir Sanjir Minista Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markan xildhibaan la'aan iyo xil la'aan ay ku dhici doonto dowladda soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda sidaa ku noqday xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay qayba ka yihiin qaar ka mid ah midooda musharaxiinta Soomaaliya, sida Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo sanadkan ku soo biiray baarlamaanka labadiisa aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, in Shariif uu noqdo xildhibaan waxa ay soo gabagabeynaysa sida badan aaminsan yihiin hankiisa iyo hamiga uga jiray xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. In mucaaradka ay kusoo bataan hay-adihii sharci dejintana waxay qayb ka tahay cabsida ay ka qabaan dib u soo laabashada Farmaajo iyo in mar kale ay la kulmi karaan dhibaato ka weyntii loo geystay shantii sane ee madaxweyne Farmaajo, oo miduu xiro iyo miduu caburiyo ka dhigay, haddase ay raadsanayaan xasaanad xildhibaannimo ay ku dhuuntaan, sida falanqeeyaasha siyaasadda intooda badan bay aaminsan yihiin. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu iskoorkii ka jebiyey isagoo madaxweyne ah ayuu noqday, ama madaxweyne soo noqday ayuu haddana noqday xildhibaan, haddana waa musharax madaxweyne. Hankiisa hoos ayuu usii dhacayaa. Rajada laga qabo kuuleysiga xilka Villa Soomaaliyana weli ma aha mid sidaas u sarreeya ay leeyihiin falanqeeyaashu, waxaana bikro jebiyey hamigii rajadii Shariifku kala xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kursiga xildhibaannimo ee maanta uu soo qaatay. Sidaasi waxaa qaba indhergaraadka ama falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya oo ku doodaya in Shariifka hamigii iyo rajadii uu ka lahaa kursiga golaha shacabka uu maanta soo qaatay waxaasoo idil uu burburiyey. Dhinaca kalena, khilaaf ayaa ka dhex qarxay xubno ka tirsan mucaaradka iyo Rooble, kadib markii qaar ka mid a Rooble ay dhabarjebin u maleegeen. Waxaa soo xoogeysanaya khilaafkii xurgufta hoose ee ka dhex qaraxday xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaa sal ku hayay cidda lisu geynayo sanadkan loolanka doorashooyinka Soomaaliya iyo halka kudlad ay ku midoobayaan dhammaan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, taasi oo hadda u muuqata in khilaafkan uu saameyn weyn ku yeelan karo in musharaxiinta ay ku midoobaan hal siyaasi, sida dadka qaarkood ay qabaanba. Rooble ayaa waday ololo ah in dhammaan cimaamada la isugu saaro oo loo tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan mucaaradkana isagoo ay caamadaan si uu ugu yaraan lolan u geliyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee dhammaan xubnihii kale ee mucaaradka ahaa ayaa ka diiday arrintaasi Rooble, waxayna u arkeen dhabarjebin siyaasadeed oo Rooble u maleegayo xubnaha qaar ee mucaaradka iyo haadaan siyaasadeed oo mar kale ka tuurayo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dagaalkii ay ku jireen, iyo inuu rabo in mar kale uu dib u soo celiyo xisbigii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay 2012-kii ilaa 2016, boobka dalkan iyo dulmihiisa ay u geysteen la xusuusto. Rooblena hadda uu qayb ka yahay xisbigaasi Damul Jadiid ee iyagu dowladnimada, dhaqaalaha, qalbinimada iyo shucuubta beelkaha ku qaata oo diirtay, xaraashtay, iibsaday gebi ahaanba hantida maguurtada iyo kuwa dalkeena Soomaaliya ee minbad dhul ilaa berri, taasoo hadda mar kale uu rabo in Rooble uu dhidibada u yagleelo xisbigii Himilo Qaranna iyo kii Cabdiraxmaan Shakuurna hawada ku cuno, oo uu rabo inuu soo celiyo Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale waxa uu dhigay shacabka Soomaaliyeed dhigahooda aan kasii baxaynin. Hadda way isku dhaceen, khilaaf weyn ayaana ka dhex qarxay, taasi oo u muuqata in ay mar kale ku fashilmayaan Rooble iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka ay ka gadaan fikirkooda ah in hal siyaasi la dhiso inta dhowr iyo toban musharax ay ku baratami lahaayeen. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray maalinta shaqaalaha adduunka 1-da May awgeed, wuxuuna dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu hambalyeeyey shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya in waajibaadkooda qaran ay guteen, hambalyadana uu diray. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyaga oo saldhig u ahaa halgankii xornimo doonka iyo aasaaskii qarannimadeenna. Waxaana uu shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey dagaalka ay soo geliyeen dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeennan Soomaaliya. Waxaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaaman yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan si aan u xaqiijinno hiigsigiina dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna Soomaaliya, yiri Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo oo la dargeliyey dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey in uu Alle u naxariisto oo maskaxdooda iyo muruqooda uga adeegay dalkooda iyo dadkoodan Soomaaliyeed. Maanta ayay ku beegneyd 1-da Mey, maalinta shaqaalaweynaha adduunka, waxaana nuqul ka mid a madaxweynuhu ugu hambalyeeyey shaqaalaha Soomaaliyeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.